بسم الله، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, walaalayaal, mar kale isku kan soo celiyey. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه. الحمد لله دائما وأبدا. الحمد لله، شكر لله، الحمد لله رب العالمين. Soo dhawaada walaalaha qaaliga ee kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi, waan salaamaya meel kastoo caalamka igala socotaan. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh mar kale isku kan soo celiyey. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Ka qayb qaado sadaqada lagu garab istaagayo walaalaheen reer Qasa. Kusoo dir wixii awoodaada, lambarada meesha ku qoran. Haddaadan awoodin, Ilaahay subxaana watacaala u bari walaalaheen in Ilaahay subxaana watacaala amni siiyo, in Ilaahay subxaana watacaala cadowga uu ka qabto. Maanta waa maalin Jimca, waa maalintii la salaamin jiray xabiibka sala Allahu calayhi wasalam. Aan ku salina in badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nuurka labada wiig, Suuratulkahfi, ka faa'iidaysta walaalaha qaaliga oo maalinka Jimcada akhriso Suuratulkahfi. Sidoo kale saacatul ijaabo aan ducada la soo celinayn ayaa ku jirta maalinka Jimcada. Ilaahay subxaana watacaala u tagno, arrimaheena u sheegano walaalaha qaaliga ah. Naftaydii naftiinaba waa ku boorinayaa. Soo dhawaada xabaabi. Maasha Allah, walaalaha qaaliga ah, videogayga ugu dambeeyey walaalo badan baa ila soo hadlay. Maasha Allah, qisadii ay la soo wadaagay. Axbaabi, qisasku hortaa qof walba qisuu leeyahay. Walaalaha qaaliga ah, qisasku waa dhiirigelin, laakiin dadkeena Soomaaliya waxay u qabaan ceeb bay u qabaan. Maahan ceeb, walaalaha qaaliga. Qof walba taariikh buu soo maray. Soomaalida waxay dhihi jirtay, waayo ninkii soo mara ayaa laga waraystaa, walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah, qisadayda qisa dhiirigelinay ahayd. Dadna maysa dhaleeceynayn, cidna way bahalkeynayn, laakiin Ilaahay subxaana watacaala inaad ku xiranto, xaaladaha adagna sida looga baxo ayay ahayd, walaalaha qaaliga. Qisadayda walaalo badan baa ila soo wadaagay, gabdho badan oo marxaladaydii ku jira hadda ila soo wadaagay, kuwa ka baxay oo Ilaahay subxaana watacaala ka saaray. Gabadhii qisada uga cajiibsan, gabarh waxay tiraahday: "Faadima, waxaa laigu daray wiil balwadle, ayo balwadle," bay tiraahday, "baa la igu daray." Waxay tiraahday, saa Ilaahay u baryayay. Marka waxaa ku arkay baan waxaan ku idhaahday baan waxay tira ducaystay duca badan. Maalinkii ducada laiga aqbalay toos baa u garanayaa, bay tiri Faadimoy. Aad baa u ducaystay. Dikriga in la badiyo ma garanay, waqti hore ahayd, laakiin waxay tiri aad baan u ducaystay, tiraahday. Dikrul xawqalena waxoogaa baan ka akhriyey. Kadib waxay tiraahday ninkii wuu waashay, waa la celiyey oo wadankii baa lagu celiyey markii la daweeyey. Kadib waxaa dhacday sidii baa ku kala tagnay, laakiin uur baa yeeshay ilmihii. Waxay tidhaahday wiilkii dib uma soo raadin, waalidkiisa ayaa waxay tidhaahday biila, bay tidhaahday. Ka warrama walaalaha qaaliga ah. Marka runtii meelo badan oo gabadha saas waxay tiri waalidkii baa igu daray. Maxay sheeg, waxay tidhahday wiilka aabihiisa wuxuu ahaa, bay tidhaahday, qaraabadaydu ahaa. Dib baan u kulannay, waxaan ku dhahay: "Maxaa wiilkaaga saasa iigu sirtay? Gabadhaada booska ma dhigi lahayd, adeer?" Wuxuu yidhaahday: "Adeer kuguma se, wiilkay wiilaa jeclahay oo baari ah. Maxaa arrintaasa Ilaahay subxaana watacaala ku imtixaamay. Waxaan isdhahay gabar wanaagsan oo bedesha u raadi baa isdhahay, saa darteed baa ku raadi." Marka waxay tidhaahday maasha Allah, awowga awowga fiican weeye, ilmihiisii ka warqaba, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka walaalaha qaaliga ah, runtii muhiimaddu waxa weeye labada qof weeye, walaalaha qaaliga ah, guurka weeye labada qof. Wiil isoo wacay, wuxuu dhahay: "Aniga nabsi baan saasoo kale gabar ka galay," buu yidhaahday. Maxay sheeg wiilka. Marka walaalaha qaaliga, dadku way badan yihiin, dad ku dhex jira hadda, dad weli khamri caba oo macnihii balwadle kusii dhex jira. Runtii walaalaha qaaliga, Ilaahay subxaana watacaala barya, Ilaahay baa subxaana watacaala idiin bedeli kara. Qisas badan waa kasoo sheekeeyey, gabdho nimankooda khamriga cabi jira, balwado lahaayeen, oo Ilaahay subxaana watacaala uu ka madoobay, oo ragga ragga u fiican Ilaahay subxaana watacaala ka dhigay. Marka Ilaahay subxaana watacaala taladaada u dhiibo, doorashada horena iska fiiriya, walaalaha qaaliga. Ducayso, Ilaahay subxaana watacaala bari. Guurka, walaalaha qaaligaana, Ilaahay subxaana watacaala kugu aadiyo wax wanaagsan. Ducayso, ducayso oo soo jeed. Guurku waxaa dhahaa, walaalaha qaaliga, waa afar nooc buu u qaybsamaa. Nooc waa nasiib, Ilaahay wuxuu kugu beega weye subxaanahu watacaala. Kan ku xiga wuxuu u baahan yahay cilmi buu u baahan yahay, oo waa ka fiirsasho, guur laga fiirsaday, kaasi cilmi buu u baahan yahay, walaalaha qaaliga. Kan saddexaad waa qof qaflad isaga jiro, dhagaha ka maqlay waa la guursadaa, guurso iska guurso, waa la guursadaa, kaasi meesha doona isagana isaga dhaca, walaalaha qaaliga ah. Iyo qof isagoo og god madow galay, walaalaha qaaliga ah. Marka kaas kuwaas istuura oo macnihii laga yaa kaas waxaa soo gelaya kaygii oo kale, because waalidka oo kale waa laga yaabaa inay meelo badan kuu keenaan. Oo macnihii saasoo kale walaale badan ila soo wadaagay: waalidkaybaa ku xushmaynayna guurka, waalidkaybaa maxay sheeg duciya habaar mid dooro dhahay. Marka kaasi Baarinimaa ku dooratay kaas laftarkiisa, laakiin waa laftarkiisa wax walba way ka imaan karaan. Laakiin Ilaahay haddaa ku xiran tahay oo Ilaahay barido oo Ilaahay subxaana taladaada u dhiibato, ma dayacmi doontid. Waalidkiina baarinimana arrinka uu samaysay. Laakiin afar waxyaalood baa guurka ku jira, walaalaha qaaliga. Afartaa waxyaalood haddaa ka maran tahay, ijaabada waa helaysaa. Afartaa waxyaalood waxa weeye, walaalaha qaaliga, oon soo daraaseeyey, waxa weeye, walaalaha qaaliga, kow, maxaan sheeg, cuuqul waalideyn. Haddaa ka maran tahay oo baari tahay, guurkaaga wuu ku hagaagaya, walaalaha qaaliga. Haddii uu dhib kugu yahayna, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa qabanaya. Kan maxay sheeg ku xiga, walaalaha qaaliga, waxaa weeye beenta, namiimnimada iyo xanta. Afartaa waxyaalood: cuuqul waalideyn, namiimnimo, maxaa sheeg, been iyo xan. Afartaa waxyaalood baa guurka ku jirtaa. Haddaa guur hore ugu jirtay iyo haddaa rabtidba, afartaa waxyaalood ka fiira guurkaaga. Kan koobaad, cuuqul waalideyn. Haddaad adiga isla heshiiseen, wiilka ama gabadha isla heshiiseen, waalidka wuxuu ku leeyahay ra'yi buu ku leeyahay waalidka. Haddii xataa waalidka ogeyn oo isguursataan oo dhaqantaan, waalidka waa waalidka. Gabadhu waxaa laga rabaa inay bodyguard ka noqoto reerkeeda, ay waalidkeed iyo ninka kala ilaaliso. Si kasta qofka bini'aadanka qof dhammaystiran ma jiro. Inay gabadhu ilaaliso, caqli ku darto, aqoonteeda kororsato, ilaaliso cadiifad, iska ilaaliso. Waxa reer adduunka dhaqan, walaalaha qaaliga ah, ma jiro reer aan khilaaf lahayn, reer aan dhibaato soo dhex marin ma jiro. Laakiin maxaa lays dheeryahaa? Dulqaadka, sabarka, macnihi caqliga, in la fakaro, in aqoon la adeegsado, in culimada lala tashto baa lays dheeryaha, walaalaha qaaliga ah. Tan labaadna waxa weeye, walaalaha qaaliga ah, maxaa guurka waalidka wiilkii oo kale. Sidoo kale wiilkii, gabdhuhu way cadiifad badan yihiin, maamooyinka sodohyada sidoo kale waxyaalo badan baa soo geli kara. Wiilka asagaa la rabaa inuu bodyguard reerkiisi ka noqdo, gabadhiisii asagu ilaashado, hooyadii iyo gabadhiisii kala ilaaliyo, reerkiisii, reerka wanaag u kala gudbiyo. Xataa hadday wax ay xumaan kala jirto, adiga maslaxa mar walba inaad saas u kala ilaalisaa lagaaga baahan yahay. Gabadha hadday kugu xumaato, waani. Hooyada bahalkii hadday tahay, gabadha waani. Gabadha mar walba labada qof hadday isfahansan yihiin, walaalaha qaaliga, saasay faamilkuna isku fahmaan, walaalaha qaaliga ah. Marka waalidka, cuqul waalideynka, waalidka ra'yi hadduu ku leeyahay guurkaaga, haddii arooskaaga ra'yi ku waalidkaa meel cilaa ha taagin weligaay Allaha. Waalidkaa waxba ha ka soo qaadan, anaa mas-uuliyadda leh reerahan, gabadhaana gabadhaan baa jeclahay, ninkan baa jeclahay. Waalidkaa booskaa soo maaha. Guurkaagu haddii waalidkaa raalli kaa yahay, 100% wuu guuleysanaya. Hadduu dhib kuu yahay, Ilaahay subxaana watacaala wuu kaa qabanaya. Waayo waxay kamid tahay afarta waxyaalood oo ducada aan lagu aqbalin bay kamid tahay cuuqul waalideyn, waana kabaa'ir wey, walaalaha qaaliga. Weligaayo Allaha reerkaaga inaa waalidkaa iyo guurkaaga waa inay xiriir weyn uu ka dhexeeyo. Weligay Allaha haddaada gabadhu aysan ehelkaaga aqoon, wiilku ehelkaaga aqoon, xididnimadii iyo wanaaggii diinta ka shakaysay waa in la dhigtaa. Walaa dad badan baa waxay rabaan in waalidku ayaga la xiriiriyo, waalidka kalena meel cilaa dhiga. Taas xataa hadday jirto, waa samaysan karta adigu qof wanaagsan hadday tahay. Waalidka kale ha u goynin, waalidkaabaa la gooye. Waxa aad samaynaysid Ilaahay dartiis, ikhlaas Ilaahay dartiis u samee, ridallah. Ilaahay baa subxana wataala adigana raalli kaa naqli, Ilaahay baa subxana wataala qofkaa kuusoo hagaajinaya. Tan maxaa labaad waxaa weeya beenta. Gabdhaha ayaa taas ku badan, raggu kuma badna. Gabar baa lasoo doonayaa, meeqaa sooriya lagaa bixiye, meeqaa yarad laga bixiye. Saaxiibada 40 been bay u sheegaysaa, waxaanoo beenay u sheegaysaa. Beenta ilaali. Qofku wuxuu yahay wuu yahay, wuxuu ku wanaagsan yahay wuu ku wanaagsan yahay, fahante? Been haddaad raali kada, beentu waa wax xaaraana. Ilahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wakunuu maca asaadiqiin. Ilaahay kuwa Ilaahay rasuulkiisa rumey, Ilaahay ka baqa, noqdana kuwa run sheega. Qofka bini aadanka wuxuu yahay wuu yahay, wuxuu meeshuu ku fiican yahay wuu ku fiican yahay, meeshuu ku xun yahay wuu ku xun yahay. Haddaa ka sheekeynaysa, sidaa uga sheekee. Haddaada ka sheekeynayna, afkaagaba hayso. Maxaa been iyo dumar iska dhis iyo been? Haddana meheradii iyo guurkii laftirkiisii baa been laysku guursado lahaa. Intaasoo mehera hala sheego oo been oo dadka la tusayo, dad loo nool yahay. Mujeeda, walaalaha qaaliga, halkaas iska ilaa guurkaaga. Afartaa waxyaalood haddaad ka mariso, ducadaada mustajaabo weeye. Tan saddexaad waxay namiimnimo. Reerkaagii iyo gabadhaadii iyo balaayo dhan baa isku diri kartaa, ma fahanta, walaalaha qaaliga? Meesha adiga kala ilaalin lahayd, xumaanta ilaalin lahayd, guriga in wax ka bixin baa maanta dhan ninkaygu waa saa, hooyada baa u sheegaysaa, ninku waa saa, aabaha ninku waa saa, naagtu waa saas, waxaasa lala wareegaya. Walaalaha qaaliga, may halkaas ka saar, adigana dembiyo waaweyn baa kaa raacaya. Namiimnimo jannada Ilaahay baa lagu waayaa. Namiimnimada namaam laa yadkhulu ljanna yudhaa nabiga calay, namiim janno ma gelayo. Qiibadii xantii, qofkaan xataa wuxuu yahay haddaa ku xamatid, Maxay sheeg, waad xamatay walaa Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ha xamani, waxba baa ka sheegin. Waxa u samaynaysa Ilaahay darta u samee. Hadduu ku wanaajiyo waa adigana sidaas, maasha Allah. Adigana waxaa samaynaysa Ilaahay darti. Gabadhu hadduu ninka wanaajinayo, Ilaahay darti uu wanaaji. Gabaray, ninka haddaa wanaajin, Ilaahay darti. Hadduu si kasta kuu xumeeyo, Ilaahay darti u wanaaji. Adiga Ilaahay darti wax walba, qof walba xuquuq baa Ilaahay siiyey oo cilmigu way la barto. Raadi xuquuqda sawjeynka. Gabadhu sawjkeeda xuquuqdu ku leeyahay ha barato, ehelkiisa xuquuqdu ku leeyahay ha barato, ilmaheeda xuquuqday ku leeyihin ha barato. Ninku sidaasoo kale looga baahan yahay. Marka maasha Allah, xuquuqdaas dhexdeeda ajaro waaweyn oo cadiima soo dhexgelaya, walaalaha qaaliga. Marka runtii afartaa waxyaalood, been, xan, nabiibnimo iyo cuqul waalideyn, guurkaaga hadduu ka maran yahay, guurkaaga wuu guulaysanayaa. Ma fahanteen? Iska ilaaliya. Waxba faan, dad iska dhis, kan waxba kuuma tarayso. Ma fahanteen? Waa kusii dambaabaysaa. Ma fahanteen? Waa ku dambaabaysaa. Marka intaas hala iska ilaaliya, walaalaha qaaliga. Ilaahayna subxaana watacaala ummadda Islaamka iyo maxay sheeg guryaha Islaamka Ilaahay subxaana watacaala ha dhiso, Ilaahay subxaana watacaala ha wanaajiyo. Qof walba wuxuu ku faraxsan yahay adduunyadan yarta waa laga tegayaay oo qalbigiisa ku degan yahay, oo cibaado qurux badan oo nolol qurux badan oo Ilaahay hortiisa jannooyinkiisa isku mutaan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Ilaahay subxaana watacaalana khayrka hana waafajiyo. Soo dhawaada, walaalaha qaaliga. Waxaa guda gelinaa qisaskii saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo maanta jimcayna kaga soo diyaariyey. Cafwan, iga raali ahaada walaalaha qisaska sugayay, arrimaha u dhexgeliyey. Waxa walaalo badan baa iga sugaya jawaabta, ma fahanteen, walaalaha qaaliga? Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, dhammaantiin waa idin salaamaya. Soo dhawaada, waxaan guda gelinaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ila soo wadaagtay. Gabadha waxay tidhaahday: "Faaduma bayo, 2020gii waxaan ka arkay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam qisadan. Sawjkayga ayaa xanuunsaday," bay tiri. "Dhakhtar ayaa la geeyey, wuxuuna dhahay dhakhtarka qaliin weeye. Asagina wuu ogolaaday. Xanuun aad u daran uu hayay, kadibna waa la qalay. Qaliinka markii lagu sameeyey waxay ahayd in 3 bari uu ku jiro dhakhtarka, soomaha wuu kasoo bixi waayey ilaa sawjkaygii arrinkiisii uu sii daba dheeraa. 17 maalin markuu gaaray isbitaalka u gaaray, waa yaabnay," bay tiri. "Maalinkii 10aad ee la qalay ayaa waxay tidhaahday dib loogu celiyey haddana, inta laga soo bixiyaa lagu celiyey," bay tiri. "Qaliinkii baa lagu celiyey, cafwan," saasay tiri. Waxay tiri aad baa u murugoonay. Maalin walba, waxay tidhahday, isbitaalka aadi jirnay. 16 bari markuu marayo waxaan dhahay, bay tidhaahday, guriga waa ka baqaynaa. Anigii laba cunug baa haystay, bay tiri. "Guriga waa ka baqaynaa, arrintii way nagu sii cuslaatay, adigana caafimaadkaaga sidaan weeye, maxaan sameeyaa?" baan ku iri, bay tiri. Sawjkaygii intaa ugu tegay isbitaalka wuxuu igu yidhaahday: "Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam caawo akhri, anigana waan akhrinayaa," buu igu dhahay, bay tiraahday. Waxay tiri habeenkii ayaan tegay, bay tiri, guriga. Markaan tegay salaati Ibraahimiya 300 ayaan ka akhriyey, waan seexday, bay tiri. Subaxii dhakhtarkii wuxuu dhahay: "Waa fasaxanta, waa bixi kartaa, waa fiicnaatay." Waa yaabay. Ehelkii markii aan la joognay weli ma ehelku markay la joogeen oo macnihii maalinkii hore weli ma raysan bay dhahayeen, laba macnihii lama bixinay ayay dhahayeen. Balse maalinkii ka dambeysay oo aan saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam sameeyey, asagana uu sameynayey, waxay tidhaahday wuu fiicnaaday, halala baxa ayaa la dhahay. Marka waxay ahayd, bay tidhaahday, lacagta dhakhtarku $1750 bay rabeen. Sawjkayga muusan awoodin lacagtaa. Dhakhtarkii wuxuu ku dhahay: "Waxa awoodaada a bixi." Markuu saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam badiyey, labadii qaliin iyo 16kii bari isbitaalka ku jiray, $500 baa laga qaatay, bay tiraahday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Shanta boqolna ehelkiisa iyo qaraabadiisa ka dhiibay oo asaga lacagtiisii ugu talagalay qaliinka way usoo hadhay. Maasha Allah, maasha Allah. Runtii dadka ehelkaa way la yaabeen sida uu lacagtaas looga bixiyey, sida cajiibka ah ee dhakhtarku lacagta uga dhimay, ayadoo dad badan laga dhifaadmay. Qisada cajiibka ah ayaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ka aragnay, bay tiri gabadhan. Qisadaana, walaalaha qaaliga, iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday, waxay la wadaagayaa qiso la xiriirta saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo aan adeegsaday, bay tiraha. Aniga dhammaanteen arrimaha nolosheenna si maskaxiyan ah ayaan ugu daalnaa, saa uga fagerayno. Waxay tiraha waxyaabo badan oo adag ayaa, waxay tiraahday, ay fududahay haddaad saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam la imaatay, tiri gabadhaani. Waxaan lahaabay, waxay tiri lahayn, bay tiri, aroos. Arooska muhiim buu ahaayo, ehelkayga ayaa lahaabay tiri. Waxaan ogaabay tiraahda arooska cadow badan inay imaanayaan, imaan doonaan baa ogaabay tiri. Waxaan rabay, bay tiraahday, inaan noqdo gabar qurux badan, waxay tiraahday, kana badbaada xaasinimada iyo isha ka badbaada.
Waxaan jeclaa inaan xirto dirac qurux badan, bay tidhaahday, oo igu habboon, qof kasta oo i arkana uu idhahayo maasha Allah quruxdiisa. Markaas ayaan bilaabay, bay tiri, inaan salaatu ibraahimiya akhristo oo ku celceliyo waqti badan, bay tidhaahday, arooskii ka hor ilaa arooskii markuu yimid. Subxaan Allah, markii la gaaray arooskii, maalinkii arooska, dadkii cadowga ahaa ee imaanaya arooska, Ilaahay aan ka magangelayay, maba waxay tiraahday imaanin, bay tiraahday, mana fahmin sababta ay u baaqdeen, bay tiraahday, waayo dadaa ehel ahayn, arooskana ehelku ahaa, bay tiri. Balse waxaan ogaaday, bay tiraahday, inay tahay taasi barakada saliida nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maalinkaas, waxay tiri, maalinka ugu quruxda badnaa, ugu iftiinka badnaa bay ahayd, bay tiraahday. Diricii aan qabay quruxdiisa cajiib uu ahaa. Qof kasta wuxuu dhahaya maasha Allah, waad qurux badnaatay, diracan waa ku soo baxday, buu dhahayay, midabkiisa sida uu degan yahay. Aniga midabkaygii, waxay tiraahday, maxaa make upkii amarsaday, waxaa noqday, bay tiri, gabar kale ayaa noqday, bay tiri, qurux ka duwan. Laakiin waxay tiraahday, runtii dadkii aan isdhahaya dadka hadday ku arkaan way ku xasdayaan, arooskii ma imaan, bay tiraahday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa igu siiyey, bay tiri, nimcada barakada saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka faa'iideysta, walaalayaal. Qisadaana, walaalaha qaaliga ah, hooyaa ka sheekeysay. Hooyadan waxay tiri, wiilkayga ayaa qaliin lagu sameeyey maskaxda ah si loo geliyey, tiraahday, tuubo. Tuubada, waxay tiraahday, biyo xad dhaaf ah, waxay tiraahday, tuubada, waxay tiraahday, si tuubo loo geliyo biyo xad dhaaf ah oo looga saaraya maskaxda. Sababtuna waxay ahayd, bay tiri, shil gaari ayuu ku dhacay wiilkayga, waxay tiraahday, oo keenay in dareeraha maskaxda uu batay, bay tiraahday, oo cadaadis uu saarayo halka. Marka tuubadaas waxaa lagu soo saarayaa, bay tiraahday, maskaxda waxyaala waxaa laga saarayaa dareeraha maskaxda oo batay, bay tiraahday. Tuubo ayaa la gelinayay, bay tiraahday, biyo xad dhaaf ahaa, biyo ayaa galay maskaxda. Hooyada waxay tiraa qaliinkii wuu dhacay, bay tiri, wuuna jiifay wiilkayga isbitaalka muddo 3 maalmood ah. Laakiin markaas kadib tuubadii way xirmatay. Dhakhaatiirtii maskaxda iyo neerfaha ayaa, waxay tidhahda, go'aansaday in mar labaad qaliinka si deg deg ah loogu sameeyo. Wuxuuna sheegay inay jiraan khataro halis ah oo laga yaabo caabuq inuu keeno, bakteriya inay yimaadaan. Markaas ayaa arrinkaygii oo dhan ayaan, waxay tiri, daayay. Ilaahay subxaana watacaala baa talada saartay, bay tidhaahday. Waxaana bilaabay inaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyo daqiiqad kasta, waxay tiri, anoo ku kalsoon si buuxda in Ilaahay subxaana watacaala wiilkayga ii badbaadin doono. Subxaan Allah, ka hor intaan wiilkayga qaliinka uu gelin, bay tiri, waxaan weydiiyey in marka hore loo sameeyo sawir raajo in la sameeyo maskaxda, maxaa yeelay qalbigaygu wuxuu ii sheegaya, bay tiri, in tuubadii dib u shaqaysay. Markaan saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam aan badiyay, iyadoo qaliinkii labaad lagu celinin, dhakhtarkii wuxuu yidhi, bay tiri, looma baahna sawir, waa inaan si deg deg ah u galnaa qaliinka. Laakiin waan ku adkaystay aniga oo ugu dambayntii dhakhtarku wuu iga ogolaaday. Markaan ku celceliyey, waxaan ku dhaaranayaa, bay tiraahday, Ilaahay subxaana watacaala xaq lagu caabudo ayaan ku dhaaranaya, markii la sameeyey sawirkii waxaa la ogaaday in tuubadii mar kale bilaamatay inay sifaynayso biyihii. Sidaa darteed qaliinkii waa la joojiyey, waa laga maarmay, wiilkaygana wuu ii badbaaday. Waxaas oo dhan waxaan ku helay fadliga barakada khayraadka Ilaahay ducadeyda igu ajiibay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ee ka faa'iideysta, ayay tiri hooyada. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka wara, walaalaha qaaliga, qisadaas cajiibka ah. Qisadaana iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri, markaan bilaabay saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan is idhi, bay tiri, insha Allah marka rabbigaaga wuu ku aqbali doonaa ducadaada ee si fiican u badi saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad baa u badiyay, bay tiri. Qisadayda, waxay tiraahday, haddaa idiin sheegay si dhiirigelin inuu kuu noqoto, waxaan u baahnaa, bay tiri, lacag aad u badan, bay tiri. Lacagtaa waxay ahayd, bay tiri, mid aan si deg deg ah ugu baahnaa, bay tiri, waayo, waxay tiraahday, inaan qof siiyo ayaan rabay, bay tiraahday, subaxa maalinta u baahanay. Subaxa xiga waxaan bilaabay, bay tiri, inaan Ilaahay ku ooyo, inaan Ilaahay subxaana watacaala baryo, inaan, waxay tiri, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaam ku celceliyo. Ilaahay subxaana watacaala baan ku dhaaranayaa, wax yar nusa saac kadib markaan saliga nebiga dhameeyey oo ducaystay, arrinkii Ilaahay wuu ii xaliyay. Lacagtii aan rabay way isoo gaartay ayadoo si lama filaan ah.
Oo cajiiba igu soo gaartay, bay tiri. Walaalayaal, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam waa dikri cajiiba ee sameeya, ayay tiri gabadhaani. Maasha Allah, ka faa'iideysa walaalaha qaaliga ah. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa. Waxay tiri, subxaan Allah, nolosha, waxay tiraahday, lagu noolaado Qur'aanka iyo, waxay tiraahday, dikriga iyo xuska Ilaahay runtii waa nolol aad iyo aad u barako badan, aad iyo aad u wanaagsan, bay tiri. Qoyskayga, walaalahay, dadka aan jeclahay kulligood waan u sheegaa, bay tiraahday, dikriga. Maanta waxaa igu dhacay, bay tiri, arrin aad iigu cuslaaday, bay tiri, oo niyaddii, waxay tiraahday, qalbiyan aan u dareemay, bay tiraahday. Salaadii duhur baa waxa ku tukaday, bay tiraahday, macnihii anoo murugaysan. Runtii waxay tiraahday, markaas ayaa waxaan bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam inaan aad iyo aad u badiyo. Waxaan bilaabay Qur'aanka inaan akhriyo. Markaan dhameeyey, waxay tiraahday, oo aan ducaystay, waxaan maqlay hooyaday oo taleefon ku hadlaysa. Markaas ayaan weydiiyey waxa dhacay. Waxa igu tiraahday, arrinkii aad ka murugoonaysay Ilaahay subxaana wa tacaala wuu xaliyey, bay tiri. Subxaana Allah, ka warama walaalaha qaaligaa qisadaasna. Gabadha waxay tiri, salaadii baan la tukan waayey murug darteed iyo arrinkii qalbigayga siduu ahaa. Markaan saliga Nabiga u fadhiy sala Allahu calayhi wasalam, Ilaahay subxaana watacaala arrinkii wuu xaliyey. Hooye waxaa maqlay taleefon ku hadlaysa, arrinkii dhanna wuu xalismay. Qisadaana walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tidhaahday, hadda ka hor waxaan ku riyo ku arkay, bay tidhaahday, anagoo dhulka fadhiya, hortaydana uu yaalo albaab alwaaxa. Albaabkaas, waxaa tidhaahday, waxaa ka muuqday, bay tidhaahday, dilaac yar yara, waxaana kasoo baxaya iftiin buluuga oo aad u qurux badan, bay tiri. Markaas ayaan waxaa riyada dhexdeedii weye ayaan bilaabay inaan ku celceliyo "Allaahuma salli calaa Muxamed" ayaan ku celceliyay, bay tiraa. Intaas sidaan u dhahayay ayaa si lama filaan ah qof waxay tidhaahday, qof, waxay tidhaahday, iiga soo muuqday wixii, waxay tidhaahday, buluuga ahaa, iftiinkii waa qof baa kasoo dhex muuqday, bay tiri, sidii makhluuq cajiib ah, qof sidii makhluuqii ah oo sidii khaliqigii oo kale u samaysan, bay tidhaahday. Waxay tidhahay, wuxuu dhahay, salaada Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ku dadaal, saliga Nebiga calayhi. Markaas ayaan, waxay tiri, ku celcelinaya hal mar salaatu Ibraahimiya. Isla markiiba albaabkii wuu dilaacay, wuuna furmay, waxaana kasoo baxay iftiinkii buluug ahaa oo meel kaste buuxiye, bay tiri. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, bay tiri, in waqtigaasi arrintaas i haysatay aan ku jiray murug, dhaqaale la'aan aad u daran, shaqo la'aan baahan inaan ku jiray. Waxay tidhaahday, lacag maxkamad in lay haystay. Laakiin markii bil kadib aan waday saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay subxaana watacaala arrinkayga wuu ku bedelay salaatu Ibraahimiya, wuxuuna ii fududeeyay shaqo cusub oo mushaarkeedu badan yahay ayaa helay, bay tiri. Alxamdulilah, maxkamadii aan lahaa dacwadii waan ku guulaystay, bay tiraahday. Ilahay subxaa arrinteyda wuu ii furfuray, bay tiraahday. Maasha Allah, culimada markaa u sheegay riyadaydaana, riyadayda waxay ahayd riya bishaare ah, arrinkaygiina iyo, waxay tiri, dhibaatadii haysatayna way isbedeshay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Qisadaasaa ka arkay, bay tiri gabadhaani. Qisadaana walaalaha qaaliga iyadana gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri, wallaahi ma jirin, bay tiri, maalin iiga murugu badnaa maalin isoo maray, bay tiri. Ciriiri iyo murug iyo, waxay tiraahday, waxaan dareemaya calooliyow. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadaray, bay tiri, inaan ku adkaystay, inaan si daacad ah oo khushuuca oo kalsooni leh aan, waxay tiraahday, oo jacayl ku jiro aan u bilaabay saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, in ku celceliyay, bay tiri. Farajku wuu imaanaya ayaa niyadda iska dhahayay oo waan yaqiinsanaa inaan ku helayo wax kasta, wax kastoo adkaa. Markaan saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam bilaabay, bay tiri, Ilaahay wuu ii fududeeyey. Murugadii way iga tagtay, bay tiri, walwalkii wuu iga baxay. Ilaahay baan ku dhaaranayaaye, natiijada wax aan la koobi karin bay noqotay, bay tiri. Waxaa fahmi kara, bay tiraahda, qofka keliya ee dareemaya, bay tiri, culayskii dhibaatadii haysatay, bay tiri. Sidaa darteed waxaan leeyahay, qof kasta oo dhibaato ku jira, qof kastaoo murugayso, qof walba walbahaar ku jiro, saliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam samee si yaqiin, jacayl, kalsooni ay ka buuxda, niyad ah, ikhlaas ah, aadan adduunyo un u samaynayna, Ilaahay raalli ahaashiisa uu meesha ku jiro u sameey, bay tiraa gabadha. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Runtii qisooyinka walaalaha qaaliga waa qisooyin cajiiba. Intaasaynan ku egyihiin qisaska maanta inuu soo diyaariyey. Ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam dikri cadiim ah oo aad iyo aad u fadli badan, walaalaha qaaliga, aan nolosheena ku dabaqno. Maalinka Jimcadaana aan aad iyo aad iyo aad u badino, walaalaha qaaliga ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu badiya salligayga maalinka Jimcada, waa la iisoo bandhigayaaye. Marka aad iyo aad aan u badino galabka Jimcadana, hala ducaysto. Naftaydii naftiina ku boorinaya. Kheyr farxad baa idin rajeyna, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay subxaana watacaala xaqa hanugu sugo. Sulansiintana Ilaahay baa iskale, Allahna sulansiiyo kheyrka.
Wabillahi towfiiq. Salaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.